Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan xarunta dhaqan celinta, agaasimaha cusub ee dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle Cabdirasaaq Sheekh Muumin iyo weliba sidoo kale xubno ka socda ururada dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dhaqan celinta ee ku taalla duleedka magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ujeedku uu ahaa kormeer uu agaasimaha dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka ugu kuurgelayay xaaladda ay ku shaqaysa xaruntaasi, iyadoona ugu horreyn halkaasi ay ka hadleen ururada dhalinyarada magaalada Beledweyne.
Waxaan leeyahay agaasima soo dhawaaw. Waa ujeedaa xaruntii loogu talagalay dhaqan celinta. Kolley waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka qabato.
Maanta waxaan soo gaaray agaasimaha cusub xarunta dhaqan celinta loo soo magacaabay, Cabdirasaaq Sheekh Muumin. Agaasima, soo dhawaaw.
In muddo ahna gaab ay ku jirtay oo waa si aad kormeer ahaan aan soo siinay guryihii iyo agabkii iyo wixii oo dhan. Dadkii ka shaqaynayay sidoodii ayay shaqadii mataqaanaa ay u joogeen, weli meeshii goobta ugu sugnaayeen, alaabtii iyo agabkii iyo gurigiina waad u joodaaho sidii mataqaanaa u diyaarsan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in meeshaan dib noolagu furo. Haddaana annaga maamul gobolka Hiiraan baahi weyn ayaan u qabnaa in meeshaan dib noolagu furo, ay shaqayso. Dhallinyarada la maran habaabiyey maanta kooxda nabadiidka ah maran habaabiyeen ee reer Hiiraan ama Soomaaliyeed inay meeshaan ay u noqoto meeshii ay tababar ku qaadan lahaayeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha cusub ee dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle Cabdirasaaq Sheekh Muumin, wuxuuna sheegay in dadaalka ugu ballaaran ay ku bixi doonaan sidii xarunta dhaqan celinta ay wacyigelin ugu samayn lahayd dhalinyarada falalka anshax darrada ah iyo kuwa argagixisada lagu soo qabto.
Oo la maran habaabiyey, Ilaahay ayaa magafa ah, qof walba wuu qaldami karaa. Meeshaan xarunta quruxda badan ayaa maaragtay Beledweyne idinku taallo. Waxaan idinku waanin lahay ama idinkula dardaarmi lahay, wixii qalad aad hore u gasheen waad gasheen, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaad maaragtay meeshaan aad timaadaan. Dee kolley ninkii imaan waayane maaragtay qaab lagu keeno jira.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ay ku dadaali doonaan sida xaruntaasi loogu dhammaystiri lahaa agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin dhalinyarada lagu soo qabta falalka anshax darrada ah.
Cid weliba oo ka qayb qaadan karta in qaybtan u shaqaysa sidii aan horey ugu baranayba inay ka qayb qaadataan ugu baaqi lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Waxaan ugu baaqaa in qayb muhiim ah laga qaato sidii ay ugu qayb qaateen sidii horeba. Agaasimaha waxaan kula dardaarmaa inuu si wanaagsan, meeshan waxay u baahan tahay in dad badan lagu dhaqan celiyay. Magaalada ma haysata goob kale. Dadka hadda lasoo qabta ama ka yimaada kooxaha nabadiidka ah waxaa loo gudbiyaa Muqdisho, qaybna waaba la iska fasaxa oo ayagoo weliba duruufo iyo wacyi lagu sii hayn karin. Waa muhiim inoo tahay in meeshaan ay shaqaysa mar labaad. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa cid weliba ay ka qayb qaadan karta, hay-adaha ammaanka iyo caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, cid weliba ay ka qayb qaadan karta. Waxaan rabaa inay ugu qayb qaadato qaabka ay ugu qayb qaadan karto. Ummadda reer Hiiraan, reer Hirshabelle, waxaan rabaa inay halkan fiiriyaan, il gaar ah ku fiiriyaan. Waa goob muhiim ah, waa si u weyntahay, waad dareemi kartaan garoonkii hadda ku sugannahay dhexdiisii.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.